Dadkiibuba khashinka ka saarayaa dhididka. Dadka macaanka loo kale aad buu ugu wanaagsan yahay kulaylku, soo ma fahmin? Dadka ma garanaysa faalisku ku dhacay ee dhiigkarka iyo waxaana leen aad buu ugu wanaagsan yahay. Caafimaadkana kulaylku aad buu ugu wanaagsan yahay.
Kulaylku seebo caafimaadka dawo wey?
Wuxuu dawo uga yahay xanuunkan la yidhaha shuban biyoodka la yidhaha iminka la sheegay Somaliland gobollada qaarkood lagu sheegayo.
Adigaa imka aad aragto dee dhiidka ka dhacaya. Haye, halkaa aan taagnahay baan da'ayaaba, waa da'ayaaba. Haye.
Cadceedna waa taagantay, sad u xamilaysaa?
Cadceedna waa taagnoo dee dantaa tiri inaan taagnaado.
Dadka waxaan leenahay yuunada kuleelku si waaline ku soo dhawaada marxaladaha si fiican, anaguna qiimo dhimis wanaagsan bayna samaynayna.
Qiimihii markii hore aad ku iibin jirteen iyo iminka ma isku mid ba?
Ma qiimihii marka hore aan ku iibin jirnay, marka hore madhmudh baa laga iibsan jiray, aad bay u qaalahaayeen, mise markaa si fiican loo iibsaday dadka anaguna sarno si jilmadoo kale aan u xisaabin.
Magaalada Hargeysa oo cimiladeedu ay cid walba raali gelin jirtay, muddooyinkii u dambeeyey waxa ay xataa ka kululaatay magaalooyinkii xeebaha sida magaalada Berbera. Inkasta oo roobku shalay ka curtay magaalada Boorama, haddana ilaa iyo hadda waxaanu roobku haleelin magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale qaar ka mida magaalooyinka Soomaalidu ay degto. Haddaba waxaannu maanta u soo qalab qaadannay sidii aanu dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa aan wax uga weydiin lahayn saamaynta uu kulaylku ku yeeshay. Qaar ka mida goobaha lagu iibiye marxawadaha oo aanu tagnay waxa ay noo sheegeen inuu xawli noqday suuqa lagu iibiyo marxawadaha, islamarkaana ay dadku aad u iibsanayeen marxawadahaasi. Sidoo kale waxaannu dareenkooda weydiinay qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxaana ay nooga warrameen saamaynta uu ku yeeshay kulaylku.
Kulaylku wuxuu jiri jiray xeebuhu jiray, laakiin maanta xeebihii waxaa ka kulul Hargeysi iyo Booramiya baa ka kulul, aad buu uga kulul yahay. Marka wax saamayna waxay keeneen kolley dee waxaani dhibay kulaylkani moogtahay wax buu soo kordhinayaa.
Muxuu soo kordhinayaa?
Wuxuu soo kordhinayaa inay dadkii ay ma garanaysaa dee muraaxadi iyo u baahdaan gelmaseeri iyo wax caynkaasa oo arkadheshika u baahdaan yaa meesha imanaysa. Marka taa laftigeegaa ku soo korodhay. Caafimaadkana kulaylku aad buu ugu wanaagsan yahay.
Kulaylku seebo caafimaadka dawo wey?
Wuxuu dawo uga yahay xanuunkan la yidhaha shuban biyoodka la yidhaha iminka la sheegay Somaliland gobollada qaarkood lagu sheegayo. Haddii au roobku dhulku oo qabow wuxuu leeyahay saamayn badan buu yeeshaa, laakiin haddii ay maxay ahayd au kulaylkaasi yimaado waxaa keenaya inuu saamayntu ay ku yaraato oo xanuunkaasi inuu hoos u sii dhaco. Haye, waxaanse dadweynahana ku leeyahay ha la iibsado muraaxadaha iyo arkadhishinada, ha la iibsado. Kolley dee waa iska nimco Ilaahay keenay weeyaan. Nimcada Ilaahay keenayna dee alxamdulilah, kolba wixii Ilaahay keeno alxamdulilah weeyaan. Waa inaan ma garanaysaa lala shaqeeyo uun.
Adiga saameyn kugu yeeshay kulaylku?
May, waxba aniga iguma yeelan. Wuxuu igu yeeshay dee wax saamayn kale iguma yeelan. Dadkiibuba khashinka ka saarayaa dhididka. Dadka macaan kale oo kale aad buu ugu wanaagsan yahay kulaylku, soo ma fahmin? Dadka ma garanaysa faalisku ku dhacay ee dhiigkarka iyo waxaana leen aad buu ugu wanaagsan yahay, sababtoo ah wuxuu ugu wanaagsan yahay dadka xanuunkaa leh kolka ay dhulku qabow noqdo xeebaha la geeyaa moogta.
Marxawadaha suuqoodii ma kordhay intii kulaylku?
Aad iyo aad buu kordhay walaalayaal.
See laydinka iibsadaa?
Sababta si xawliya way u socdaan marwaxadu oo kulaleenu galnay, roobooga haddii Ilaahay sin Ilaahay ka rajeynayno, roobooga baa inagu soo foodle. Markaa kuleel saayid ah oo ayaa jira. Marka dadkana waxaan leenahay marwaxadana la iibiyo, dadka aan haysan aad loo naxariisto dadka. Annagoon la saarnaa qofkii dani duruuf ka muuqato, waana kuleyle dadka, dadkuna aad ha iska iibsadaan marwaxadaha. Kuleelku saameyn badan buu qofka bini'aadanka ku leeyahay.
Marxadaha waxaa lanooga iibsadaa kuleelkii aad buu waddanka u saameeyey. Hadduu saameey marxadana aad baa loo iibsadaa, annaguna waanu la saarnaa. Dadka waxaan leenahay yuunada kuleelku si waaline ku soo dhawaada marxadaha si fiican, anaguna qiimo dhimis wanaagsan bayna samaynayna.
Qiimihii markii hore aad ku iibin jirteen iyo iminka ma isku mid ba?
Ma qiimihii marka hore aan ku iibin jirnay, marka hore madhmudh baa laga iibsan jiray, aad bay u qaalahaayeen, mise markaa si fiican loo iibsaday dadka anaguna la sarno si jilmadoo kale aan u xisaabinaa.
Marka ma iminkay jaban yihiin baad leedahay?
Hadda jabayin baahan kulahay.
Layga iibsadaa intan kulaylka xoog baa loo iibsadaa, waa layga cabaa. Kulaylka hadda ummaddu ma xamilayso. Waxaan ku idhi kulayl noocana imaka sanadkan horteed maba arkinba. Maasha Allah, aniga waa layga iibsadaa, karyoonkaasaan ku riixayo waan wareejiyay.
Wax saameyna ma ku yeeshay dhaqdhaqaaqii suuqa iyo ganacsigiini iyo hawl maalmeedkiini kulaylku ma idinku yeeshay?
Kulaylku haa, wuu ku yeeshay, wuu ku yeeshayoo waxaan ku idhi ma dhaqaaqi karaysid oo adigaagaasi karyoonka ma wadi karo, ma wadi karo. Wax yar markaan socdaa anigii baa daalaya. Ummaddiina de waa taas oo way doonaysaa, qof lacag haysiyo qof aan haysaninba way doonaysaa sharaabka. Maasha Allah, adigu waa layga iibsadaa, laakiin wallahi suuqu imaka intii rabadaanta laga soo wareegay xoog uma dirana.
Waay, markaa ilaa inteed adigu sharaabka iibinaysa?
Waxaan iibinayay ilaa bishii Rabadaan baan bilaabay.
Bishii Ramadaan.
Haa, markaa Rabadaantuunbaaba la qaatay.
Ka waran suuqa sharaabka intii kulaylka uu jiray, wax isbeddel ma ku yimid?
Kulaylka intii uu jiray isbeddel ha wuu ku imanayaayoo markaad soo qaadda isagii oo qabo wuu kululaanaya.
Kululaanaya.
Ha, wuu kululaanaya oo waa dee kulayl.
Talaagadahani miyaana qaboojinayn?
Way qaboojinayaan, laakiin kolley haddana kulayl bay ku keenayaan. Kulaylku markuu fara badan yahay wax bay ku keenayaan.
Isbedelaya.
Haa, wuu isbedelaya, maasha Allah.
Dadka kaa iibsada ama dadkan hooyooyinkan suuqa unbaa mise waa dadka?
Hooyooyinka, dhallinyaro iyo waayeelba waa layga iibsadaa. Dad waayeela, dad maxay haytay dhallinyaraha, hooyooyinka suuqa, in walba waan ka iibiyaa.
Intii kulaylka qiimihii aad ku iibin jirtay wax ma iska bedeleen mise waa qiimihii hore baad ku iibsaa?
Qiimi horun baan ku iibiyaa, waxba kumaan bedelin, laakiin sharaabka laftiisa qudradda aan shiidaya way igu korodho, waa la waayo, waa kala go'an tahay.
Laakiin aadu maad kordhin?
Maan kordhinin anugu.
Kulaylku aad buu saamayn xun buu nagu yeeshay nimanka cadalayaasha, taasoo aanu markayga horeba iska gararata ahaynoo cadayga dee waa iskala soo lugaynaa, gaadiidaanu ku soo qaadnay iyo ficiis midna ma leh. Marka iyadoo qaboobaanu baanu liidanay markii hore, iminka kulaylka dee cidiba wax ma keento, baalkasaan u soo qaadnaabaaba dhiba.
Xaggaad ka keentaa cadayga?
Waxaanu ka keennaa meelaha xeebta u dhowdhowe, ilaa iyo Diinqal, ilaa Aw Barkhadle, ilaa iyo Halleeya, ilaa waddadaasaanu loo baabuurtana soo qaadi jirta. Iminka way iska kaayi diiday, maaqa waxay nagu arkeen kulaylku 100% ah. Haye, adigaa imka aad aragto dee dhiidka ka dhacaya. Haye, halkaa aan taagnahay baan da'ayaaba, waa da'ayaaba. Haye.
Cadceedna waa taagantay, sidaad u xamilaysaa?
Cadceedna waa taagnoo dee dantaa tidhi inaan taagnaado.
Liibaan Cismaan Cali, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.